Mangaashi Imaam Afsor oo magaciisu Khawaarij ku yahay Bilaal Xabashi waxa uu u dhashay qowmiyadda Amxaarada. 2016 ayuu khawaarijta kaga biiray magaalada Gindhir ee dalka Itoobiya. Muddo 7 sano ah ayuuna ka tirsanaa qaybta jabhadaha ee ku dhuumaalaysata gobolka Hiiraan, isagoo ka qayb qaatay dagaallo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwo ka dhacay gudaha waddamada Kenya iyo Itoobiya. 35 sano jirkan ayaa garmaqalkan ka hor sheegay in sirdoonnimo loo soo diray, islamarkaana ay dowladdiisa Itoobiya ka caawisay ku biirista khawaarijta, xogaha uu helana uu gudbin jiray sargaal ka tirsanaa ciidanka dalkiisa.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa 29-ka Agoosto sanadka 2025. Soo dhowaada dhammaanba cutubiyada ajaanibta ah ee ka tirsan khawaarijta Shabaab iyo guud ahaanba ururkaasi. Waa ajando shisheeye oo Soomaaliya lagu dhex abuuray. Sanadkii 2022, xilligii dagaalada ugu qaraar ay ka socdeen gobollada dalka ee lagula dagaalamayay khawaarijta, ciidamadii koonfurta Mudug ka dagaalamayay ee beelaha Sacad waxay gacanta ku dhigeen shaksi madluunsan oo qowmiyadaha Itoobiyaanka ka soo jeedo. Shaksigaas waa la iska sii daayey. Ninkaas waxaa laga qabtay goob u dhaxaysa Shabaab maleeshiyaadkooda iyo ciidamada beelahaas ay ku difaacayaan Wisil. Wisil waxay ku taallaa koonfurta Mudug. Ninkii markii la sii daayey dhowr bilood kadib, weliba sanadkii 2023 dhammaadkiisii baan filaya inay ahayd, waa sanad kadib, baa macawisleyda beelaha Xawaadle waxay ku qabteen Jicibow iyo Beero Yabaal agagaarkooda, waa Hiiraan. Shaksigaas dhabarkiisaas dambe waxaa ku taallay calaamad astaan u ah hay-adda sirdoonka Itoobiya. Soo dhowaada. Maantayna waa ninkan sarkaalka ah ee ka tirsanaa khawaarijta oo aan muslimka ahayn, oo yarka wax turjumaya uu si qaldan u turjumayo. Marka la weydiiyey ka waran diintaada, uu leeyahay cid diinta ku weydiinaysa ma ay jirto. Ninkan wariyahabaa si qaldan u turjumaya baa maxkamadda la keenay. Waxaana ku dhex darsaday Shabaab dowladda Itoobiya sirdoon ahaan ugu shaqaynayay. Xogtiisoo dhanna wuxuu u gudbinayay ismaamulka Oromada oo uu ka soo jeedo. Ismaamulka Oromada ayaa markaas waxay la wadaagayeen sirdoonka Itoobiya. Waad aragteen marar badan khawaarijta Shabaab unugyo ka tirsan oo ka soo jeeda wadamada Uganda, Burundi, Kenya, kulli oo ku dhex nool dhammaantood. Waxaan idiin caddaynayaa in ururkaas iyo cidda ka tirsan iyo cidda u shaqaysaba ay ajenda shisheeye tahay. Waxa loogu talagalana halkan idinku caddaynaya. Caddayma caddayma ay tusay taabsiya. Barnaamijkan iyo muuqaalkan warbixintanba iga sheergareeyo, leeg la dhacay. Aad baad mahadsantihin. Horta bal intaan war badan ku daalin, bal shaksigan ila arka.
Mangaashi Imaam Afsor oo magaciisu Khawaarij ku yahay Bilaal Xabashi waxa uu u dhashay qowmiyadda Amxaarada. 2016 ayuu khawaarijta kaga biiray magaalada Gindhir ee dalka Itoobiya. Muddo 7 sano ah ayuuna ka tirsanaa qaybta jabhadaha ee ku dhuumaalaysata gobolka Hiiraan, isagoo ka qayb qaatay dagaallo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwo ka dhacay gudaha waddamada Kenya iyo Itoobiya. 35 sano jirkan ayaa garmaqalkan ka hor sheegay in sirdoonnimo loo soo diray, islamarkaana ay dowladdiisa Itoobiya ka caawisay ku biirista khawaarijta, xogaha uu helana uu u gudbin jiray sargaal ka tirsanaa ciidanka dalkiisa.
Shabaab markaan ku soo biirayay, rabitaan aniga iigu jiro ayuu ahaa. Markii hore Al-Shabaab waxaan u galay dhibaato la ii geystay. 35 sano ayaan jiraa.
እስልምና እንደዚህ እኔን አይጠየቅም። ቢላል
Haa, muslim ayay ahaayeen. Bilaalna inuu muslim yahay lama weydiinayo.
አለቀ። እስልምና እስልምና።
Al-Shabaab wax lacag ay maysan siin.
አዎ፣ የተፈጸመብኝን ነገር እንደገና
Kelinka Oromada madaxda joogta ayaan xogta sii jiray. Wixii aan qabto iyo wixii i qabsada ayaan xogtooda u gudbi jiray.
Baaraha galkan ayaa maxkamadda la wadaagay natiijadii ka soo baxday baaristii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka.
Ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha lagu qaado qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, labada eedaysane mid ka mida eedaysanaha labaad wuxuu ku dooday in uu yacni u dagaalan diimeed uu Soomaaliya u yimiday, Itoobiyana looga soo diray sidaas inuu diinta Islaamka u hiiliyo, yacni Islaam kor u qaadana oo u yimida Soomaaliya. Micnaheedu taas waxay caddaynaysaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, inaanay islaamnimo u socon, inaanay diin u gargaarid u socon, bal ay u socdeen daadinta iyo baabi'inta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, hagardaamaynta iyo hor istaagga dowladnimada Soomaaliyeed, kor u qaadista argagixisada iyo jabhadaha yacni mataqaanaa mayalka adag ee Soomaaliya ka jira. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanaynaa qodobada aan ku soo eedaynay eedaysanayaasha ciqaabtay tilmaamayaan in lagu qaado oo looga naxariisanaan codsanaynaa. Maxkamadduna waa mahadsan.
Aad iyo aad. Soomaalidu waxay ku jirtaa qarnigan kii ugu liitay intay noolaayeen. Waxaaba la qaatayba samankii awowayaasheen ay noolaayeen ayaa la qaatay, oo dad wax iska dhicinaya oo hadaf leh, ama diinaha ku dagaalamaan ama qowmiyadda Soomaaliyeed iyo isirkeeda deegaankooda ha difaacaane, dad waxay ahaayeen xilligaas aragti dheer. Laakiinse muddo xileedkan ama qarnigan aynu ku jirno, siba 50kii sano ama 100kii sano ugu dambeysay, Soomaalidu waxay maraysaa xaalad adag bay maraysaa, haba sii dheeraata 34 sano oo burburka ahayd. Meel waa ujeedaan, dhulkii Soomaali Galbeed duulaan baa lagu qaaday afarta jiha ah. Soomaaliyadii xorta ahaydna waad ujeedaan sida loo kala qayqaybiyey. Iyada laftigeediina waa ujeedaan qulqulka qowmiyadaha Itoobiyaanka oo hadda loo taagla'yahay. Taariikhyahanadu waxay sheegaan in Jigjiga iyo Diridhaba iyo Nagiile iyo guud ahaanba deegaanada mataqaanaaye Addis Ababa, innaga Addis Ababa wixii xagga ka ma lihin, Addis Ababa wixii xaggan ka soo annaga ah, annagaa leh Soomaali haddaan nahay. Addis Ababa ilaa iyo Harar, Addis Ababa ilaa iyo Jigjigu hadda maanta waa la haystaa, koonfurta Jigjigaa la haystaa. Waxaa la sheegay oo taariikhyahanadu sheegeen in qowmiyadii Xabashida ee soo geli jiray deegaanka iyagoo tuugsanaya ay imaan jireen, 40 sano kadibna ay dadka ka qaadeen. Sidaas si lamida Soomaaliyadoo xorta ahayd hadda tuugsi bay ku bilaabeen, albaab kastay garaacayaan, meel kastay ku ilmo dhalayaan. 30 sano, 40 sano kadibna khatar baa lagu jira. Iyadoo ay taasi jirto baa haddana waxaan kuu caddaynayaa in ururada ka dagaalamaya Soomaaliya ee dowladnimada diidan, ama maamul goboleedya ha noqdaan ama khawaarijta arxanka daran ha noqdaane, in ajandayaal shisheeye ay yihiin. Hal maalinna iskama noqone, mid walbaba taariikh buu ku imaaday oo ku noqday ajandaha shisheeye. Saa labada socotaan, maamul goboleedyada dalka ka jira jabhadihii Itoobiya u baxay bay ka dhasheen. Iyadoo qarankii Soomaaliyeed jiro, jabhadihii Itoobiya ka baxay bay maamul goboleedyada ama Somaliland ugu yeer ama Puntland ugu yeer ama Heblaayaland ugu yeer bay ka dhasheen. Waa ajando shisheeye. Ururada ka dagaalamaya Soomaaliyana iyaguna waxay ka dhasheen ururadii dalkan ka dagaalamay, waa ajando shisheeye iyagana. Ururka Al-Itixaad bay ka dhasheen Shabaab iyo khawaarijii balow dhan. Haddaba seebay ugu shaqeeyaan? Istiraatiijiyad nooceeyaa loo dejiyey? Jabhadihii haddii qarankii Soomaaliyeed lagu burburiyey, ma waxaad moodaysaa in lagu daynayo? Maya, laguma daynayo e hilfaha la rabaa in lagu sii qaado. Dhammaan ciidamada nabad anigu horeyna waan uga hadlay, marar badan waan ka ciidamada lagu yeeray nabad ilaalinta ee la yidhi nabad bay ilaalinayaan iyo ururka khawaarijta ee Shabaab way isla shaqeeyaan. Dhammaantoodna waa ajanda shisheeye oo xaqiiqo ah. Waan kuu sababaynaya. Xilligii qabqablayaashu Soomaalidu hal maray heshiin kartay, ciidanna awood iyo cudud bay ku samaysan kartay, gacmaha intay isqabsatay danaheeda raacan lahay. Waxaa la ogaaday in qabqablayaashu Kiiskoodu uu sahlan yahay oo la dhammayn karo. Si xaaladda Soomaaliya aysan u saldhigan ayaa nimankan khawaarijta ah oo maxkamadihii ka dhashay, maxkamadihiina ay ka dhasheen ururka Al-Itixaad loo sameeyey. Saad la wada socotaa, ururka Al-Itixaad Etoobiya dagaal la galay. Waa ururkii keenay in Etoobiya gudaha Soomaaliya soo gasho. Ururka Al-Itixaad waxaa ku jira garabyo sirdoona Etoobiya la shaqeynayay. Iyagii baa lasii kala jebiyey. Marka iyagiibaa muddooyin kadib 91 ilaa 2006 hada maalinba meel la soo joogtay, waxaa ka dhashay ururkii maxkamadihii midoobay. Maxkamadihii Shabaab baa ku dhex jiray. Shabaabkaas sirdoona shisheeye ku dhex jiray. Shabaab baa waxaa la isla qaatay markaas inay tahay caqabadda dowladnimada Soomaaliyeed oo ciidankeeda dhisata oo awood leh ka hor tagta. Iyagii baa la taageeray marka si Shabaab markay hadday dowladda Soomaaliyeed ka hor imaadaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo Shabaab faraha la isaga qaado, waa laga takhalusayaa. Maxaa la sameeyey? Nabad ilaalin. Wax nabad oo ilaaliyaan ma ahane, iyagaa hubka iyo daawada iyo raashinka siiya. Waan sababaynayaa. Mayd maxaa ugu dambeeyey baa layidhi kan la sii shiday. 14 sano ayay degmada Maxaas ciidamada Itoobiyaanka joogeen. Maxay maalintii dhaweytu uga soo baxeen Maxaas? Itoobiyaanku waxay ka baxeen 2024 markii ciidamadii macawisleyda deegaanku ay Shabaab deegaanka kala dagaalameen. Iyagu hadday nabad ilaalin yihiin, may sii joogaan inta ciidamada macawisleydu ay la dagaalamayaan Shabaab iyo khawaarijtu ay sifaynayaan? Maya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed macawisleydii markay Shabaab ka adkaadeen oo lasii jafi lahaa ayaa laga soo baxay. Tarda magaalo la yidhahday, deegaan la yidhahday imaadeen Shabaab. 14 sano kadib waxay ku soo laabtay Maxaas, intii kalena way soo qabsadeen. Waxaa sii dheer diyaaradaha ay u tuurayaan maalin kasta dowladaha shisheeye, ama Burundi ka dhig ama Uganda ka dhig ama Heblaaye ka dhig, ay u tuurayaan. Dowlad kasta oo Soomaaliya ciidankeedu joogana waa dowlad cadow soo jirana la ah Soomaaliya. Kenya, Uganda, andhehe mataqana Kenya, Etoobiya weliba ugu darnaada. Dhulka Soomaaliyeedna istaraatiijiyada loo dejiyey waxa weeye in Shabaab loo haysto qalab lagula dagaalamo dowladnimada. Ma aragteen Shabaab oo weeraraya xeryaha ciidamada AMISOM? Weli ma aragteen Shabaab weeraray xerada ciidanka Etoobiya, xerada ciidanka Jabuuti, xerada ciidanka Uganda? Ma weeraraan. Waxay naafeeyaan Shabaab oo loo adeegsadaa xeryaha ciidamada Soomaaliya weerara, gamta kaga dhigan. Hal ciidan oo Etoobiyaanna ma weeraraan, hal ciidan oo mataqana baalkina ma weeraraan. Maxay weerarayaan ciidamada Itoobiyaanka? Maxay ciidamada Jabuutiyaanka ku weerarayaan xeryahooda? In la wada shaqeynaya waa ujeedaa. Sababtuna waxa weeye waa in ciidanka Soomaaliyeed ee soo kobcaya lagu laayaba, aysan madaxa u qaadinba, iyagana halkaa lagu xakameeyo, iyagana halkaa lagu xakameeyo, dowladda Soomaaliyeedna aysan dhalan saas lagu jiro. Bal adigu ciidan 20 sano waddan u jooga nabad ilaalin weligaa maaragta oo aan guul ka keenin? Ha ha waxaa intaa laga cararayaa inaadan ciidan xoog dalka Soomaaliyeedna samaysan, qorshe istiraatiijiyadana aadan la imaan, mataqaanaaye balaayo kalena aadan samayn. Siyaasaddiina waa sii dheerta. Ciidan ahaan iyo amni ahaan haddii Soomaalidii looga takhalusay xorta ahayd, siyaasaddiina waa loo baalkiyey. Puntland meel, Somaliland meel, dowladdii Soomaaliya meel. Maxaa socona marka lagu soo farraqay qowmiyadiina oo lagu soo farraqay Xabashida ah? Wadamadii kale ee jaarka ah sida Kenya oo kalena danahooda ay fushanayaan, buffer zone ahaan ay u isticmaalayaan, buffer zone ahaan ay u isticmaalayaan. Annaga hadda waxa faraha badan way Kenyaanba ma ahanba, Kenyaanku dhulkooda ay joogaan waa Oromadii wey iyo qowmiyadii kale Etoobiyaan waana lagu soo fasaxay. Markii la sameeyey siyaasaddii lagala dagaalamay Soomaalidii oo amnigii iyo ciidamo qaran Soomaaliyeed lagala dagaalamay, baa haddana waxaa lagala dagaalamay maskixiyan, brain washna lagu sameeyey. See lagu sameeyey? Waxaana loogu sameeyey, haddaan hadda ku dhaho walaal, qabiilkaagii waa la yaqaanaa, adiga Soomaaliga reer hebelinaad tahay waa lagu yaqaanaa, siyaasigaaga kugu caansan waa la yaqaanaa, Soomaalida waxay isku haysana waa la daraaseeyey. Waxaa la diyaariyey shabakado internetka, maadaama maanta dunida casri gaartay, kuwaas oo magacyadii qabiilada Soomaaliyeed qaatay. Mana ahan tusaale yara, marka ay ishayeen Hartiga oo kale ama Isaaqa, waxay iska dhigayaan Isaaq, calanka Somaliland ay saaranayaan, way iscaayayaan. Marka ay qabiilada Soomaaliyeed xiriif dhexdooda ka dhexayso, sida ama Majeerteen iyo mataqaanaa Habar Gidir oo kale, ama dagaalada Mudug oo kale ka dhaco, dagaal beeleedyada Soomaaliya ka dhaco, kuwa ka dhacaya Xawaadlo iyo Abgaal oo kale dhex marayo, adigu waxaasoo dhan Qabiil kasta, jufi kasta waa lagula bartay magaciiyo qabiilkii, waana la sheegtay, waa la iscaaya. Si maskaxda inta brainwash looga sameey dhalinyaradii Soomaaliyeed ee waxaan wax ka qaban lahayd loo niya jabiyo baa arrintaasna loo sameeyey. Dhaqaalaha lagu bixiyaa safaaradda Etoobiya ee Muqdishona dhaqaalahaasi ku bixisa oo xaqiiqa laa shaka. Istiraatiijiyad waxaa la isticmaalayaa sirdoon siyaasadeed iyo isugu jirto media propaganda war. Sama taqaanaan dagaalku qayb ka yahay dagaalka propaganda war oo media. Shabaab haddaad moodaysa wax diin u dagaalamayana ma ahan, waa ajenda shisheeye oo markhaati ugu jira. Shabaab waa ajenda shisheeye oo Soomaaliya lagu dhex sameeyey wey. Maamul goboleedyadu waa ajenda shisheeye oo Soomaaliya lagu dhex sameeyey wey. Ujeeddada ugu weynna waxaa weeye, mataqaana walaalle, dowlad Soomaaliyeed oo xor hadday dhalato oo xalaal ah, ma ogolaanayso tacadiyo laga geysto dhulka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed, iyadoo ay xataa xuduuda jiraan oo xuduudo qiyaaliyo Ingiriisi balaayo ay sameeyeen ay jiraan baysan aqbalayn. Oo ma dhacday? Haa, 4 sano inagoo jirno, 64-kii ayaa Soomaalidii Galbeed cunuqabatayn iyo cadaadis la isugu daray. Magaalooyinkii Diridhaba iyo deegaanadii Soomaalida dadkii lagu laayay, dowladdii Soomaaliyeed ee Muqdisho joogtay way ka dhijisay, way ka dhidhisay. Xukuumaddii Aadan Cabdulle Cismaan way ka dhidhisay. Dagaalkii 64-kii ee Soomaaliya iyo Etoobiya muxuu ku dhex qarxay? Waxay ahayd dowladdii Soomaaliyeed oo ka dhiidhinaysa gumaadka ka socda Soomaali Galbeed, iyo in haddii labadii gobol ee Soomaaliya ay midoobeen, gobolkana la difaaco oo la xoreeyo, la bahalkeeyo, lana taageero jabhadihii halkaasi ka dagaalamayay. Nin Makhtal Daahir la yidhahda hogaaminaya jabhaddaas, saasuu dagaalku qarxay. Taageeraana la siilayay, wixii naga maqan baynu raadsanayna. Taasaa ka liftay dagaalkii 4 sano Soomaaliya iyadoosan jirin oo dowlad lahayn ka dhex qarxay Etoobiya iyo Soomaaliya, oo Xayle Salaase iyo dhex maray Aadan Cabdulle Cismaan. Ra-iisul wasaarena waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, taliyaha ciidamadana waa Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi. Taliyaha ciidanka Itoobiyaanka wuxuu ahaa nin Eritrea ka soo jeedo oo la yidhahdo Amaan Andom, oo markii dambe la dilay. Waa ninkii yidhi Xamar ifasax Xayle Salaase, Muqdishoaan qabsanayaa. Maxaa xigay? Dhowr iyo toban sano kadib Soomaaliya Etoobiya dagaalkii weynaa baa dhacay, oo guud ahaanba Soomaaliya ay ku xaqiijisay Soomaali Galbeed 90% ay 100%ba ay qabsatayba bilowgii dagaalka. Dowladda Soomaaliyeed markay jirto xaqeeday raadsanaysaa, dhulalka ka maqanay raadsanaysaa, lama rabo. Markaasaa waddamada deegaanada inaga haysta waxay ku midoobeen in dowlad Soomaaliyeed oo ahaynkaas leh aysan dhalan. Jabhadihii dagaalka aaday ee dalkeena ku soo duulayna maamul goboleedyada laga dhigay. Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo qayb ka ah wixii dhibaatada geystana kow ka ah, wuxuu yidhi haddaan ogaan lahaa buu yidhi, hadday inay saa wax u dhacayaan marnaba kuma talagaleen in aan jabhad samayno. Waxaa u jeedaa inuu ka shallaayay dembiyadii uu galay oo ahayd in qaran Soomaaliyeed inta la aado shisheeye dabadhilif loo noqdo lagu soo duulo dowladnimada Soomaaliyeed. Isagii baa ka shallaayay oo caddaynaya. Markii dambena xabsi baa la geliyey, markii dambena xabsi baa loogu abaalguday. Ha, markii dantii ilaha laga gaaray oo qarankii Soomaaliya lagu burburiyey. Way caddahay. Marka maxaa marka xalku yahay loo baahan yahay maanta? Haddii maan aynu aragnay xaaladda aynu ku jirno, haddaynu isla aragnay in jabhaday dhibaataduba jabhadihii dalkan ka baxay ay dhibtaasoo dhan keensadeen, maalinba meel ay soo joogtay, ay maantay marayso in Shabaab la dhaho waa agent Etoobiyaan ah, oo xogta Shabaab waxaa loo gudbinaya Addis Ababa, oo xogta Shabaab saraakiil baa ugu jirta Itoobiyaanka, oo ciidamada nabad ilaalinta kulligooda ajanda shisheeye aynu isla afgaranay, maxaa xal ah? Maxaa xal ah? Anigu ma garanayo rajo horta ka sugaysa dhalinyarada Soomaaliya. Jiil jiilal jiilba jiil baa badbaadiyay dalka. Ma garanayo xal kale oo kacdoon dadweyne aan ahayn oo dhalinyarada Soomaaliyeed hormuud u tahay, ma garanayo aan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana garanayn. Unugyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadani ah oo xaaladda maanta dalkan ku jira u jeeda baa muhiim ah inay curtaan oo samaysmaan.
Haddaynu odhan lahayn war siyaasiyiinta dalka joogta aynu fiirinno, walaala waa dabadhilif, walaala waa iyagaa mashruuciyada fulinayo, walaala madaxweynaha Soomaaliya waa dabadhilif, walaala kan maamul goboleedka jooga waa dabadhilif, walaala Shabaab waa dabadhilif, diin ma rabaan. Walaala waxa is hayo ee siyaasadda isku hayo waa innaga inayna la dagaalamaan, walaal, innaga inayna kala qoqobaan, innaga inay mataqaanaaye midba meel ku xirtaan wey. Nooma doodayaan, annaga danteenna kama shaqaynayaan. Innaga danteennu waa Soomaaliya mida, danteenna Soomaaliya midana kama shaqaynayaan. Innagay isku keen adeegsanayaan, innagay qabiil qabiil isugu keen dhufanayaan, innagay reer reer madaxa isugu keen gelinayaan. Innaguu rabaa mid kasta ajandaha shisheeye ee uu wato inaan qabiil ahaan ugu taageero. Wuxuu waa ajande, wuxuu waa babatis, waa loo dhiibay, waa loo dhiibay. Waxa mid kasta wuxuu rabaa marka waxa loo dhiibay inaan qabiil ahaan ugu difaaco. Ilaan aniga cudur baan qabaa kansar ah oo si kale aan iga baxayn. Abshir Bacadle wuxuu yidhi cudurka qabyaaladda Soomaalida waxa ka daran jahannamaan arkay buu dhahay, jahannamaan la sameeyey, wax ka daran jahannamaan arkay buu yidhi. Wuxuu rabaa siyaasi kastoo aniga aan isku reernahay ajandahan uu wato ee shisheeye inaan u difaaco oo qabiil ahaan ugu difaaco. Kan kalena saasuu wataa. Marka ma anigu ma ajanda aanan lahayn baan difaacaa? Marka mabalihiye waxaan leeyahay aan ku dhinto, kumanaan ha iga naafowdo, ha iga burburto waxaan anigu leeyahay oo maskaxdayda aan ka tashaday. Wuxuuba malihi anigu ajandahan malihi, ma keensan maamul goboleed, ma keensan dowladda Xamar ka jirta, anigu ma keensan. Wuxuu waa mashruuc laygu dul sameeyey, waana waxa laygu talagalay. Xal anigu garan mayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee fiyow maantay qaabka la inoo burburiyey iyo xaaladda aynu ku sugannahay waa u jeednaa. Ogaadana mashruuc kasta oo soconaya wax hal mar iska burburay ma aha, wax hal mar iska fayoobaadana ma aha. Inaynu horta intaa maanka ku hayno burburka Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya laga takhaluso oo maanta aan saan u ekaano, 78-dii bay soo bilaabatay, hal sano kadib dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya. Qorshayaasha maanta inoo dhisan wax hal mar mug iska soo yiri ma aha, waa wax step by step ah. Sidaas si lamida waxaa loo baahan yahay si isbeddelka aynu sugayna 20 sano ama 15 sano kadib uu u miro dhalo, inaynu hadda waqti inagama tegin aynu samayno. Haddii qaranka Soomaaliyeed inuu maantay saan u ekaada laga shaqeeyey 78-dii, waa inaynu inagu 2025 ka shaqeyna, dhalinyaro oy, sida ay Soomaaliya u ekaan doonto 30 sano kadib. War intaas ma xun tahay? War intaas ma dhibaataha? Maya. Waa inaynu hadda ka shaqeyno, waa inaynu hadda hawshaas galno, waa inaynu hadda qorshahaas fulino, waa inaynu hadda shaqadaas qabanno, waa inaynu unugyo isku xirno, waa inaynu network samayno. Nin walbow oo Soomaaliyeedow, haddii aad ku dhex milantay xataa shaqooyinkii dalkan ka socday, cudurdaar baad leedahay walaal. Shaqadii 30 iyo 40 sano dalkan ka socotay waxba kuma aadan lahayn. Hal shaqa oo meeshaas ka socotay adiga aad lahayd ama ajanda adiga aad lahayd ma jirin. Hadda dantaada u soo jeeso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kafuuru raxiim. Ilaahay u soo laabo, dalkaagana badbaadso. Iska ilo waxaan lagugu akriyay, iska ilo, waa been walaal, waa been. Markhaati waxaa ka tihiin kuwii la yidhi waad goosanaysaan, maanta xaaladda haysato Oramadii baa qabsatay, waa ujeedaa. Maalin dhowit waxyaabihii igu naxdinta badnaa ee aan ka walwalay waxay ahaayeen Somaliland hadda waxay leedahay waxaan nahay dal Soomaaliyaan ka go'nay, Ingiriis baa dhulkana siiyey, soo ma lahaa? 30 sane, 40 sane kadib waxaa ii muuqatay Somaliland dadka jooga oo leh annagu kama tirsanin kililka Oromada, oo dhulkii inta la qaatay Oromadii ay tiri annagaa leh, ee waxaan ahayn mataqaanaayey Ingiriiska xornimona siiyo dal Soomaaliya la oran jiray baan 91-dii ka goosanay, sanadkuna waa 2040-ka. Waxayna markaas leeyihiin walaal annagu kama tirsanin kililka Oromada. Oromadii intay lafaciisa soo jirtay oo u bara timaaday oo Boorama qabsatay bay Berbere iyo Saylac saa isugu fidisay. Markaasa dadka halkaas jooga waxay leeyihiin war annagu Soomaali baan nahay, dal baan ahayn, Soomaaliyaan ka go'nay, kililka Oromada kama tirsanin bay ku hayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xanuunkaasaan ku riyooday oo wallaahi ilaah baan ku dhaartay qaabka wax ku socdaan marka arkay. Marka waxaan leeyahay walaalkayga Soomaaliyeedow, ama Hargeysa joog, ama Burco joog, ama Berbere joog, ama Boosaaso ko joog, Ama Muqdisho joog, ama mataqaanaaye Mooyaale iyo mataqaanaaye Garbaciisa joog. Walaala, qorshahan adigu malaha maada lahay. Walaala, waa laguu soo dhiibay. Walaala, qub. Waan ogahay inaysan hal habeen kaaga qumayn, laakiinse insha Allah annagoo golayaal baan furi doonaa, hawshaas waan ka shaqayn doonaa. Hadda waxaa isla qiraynaa wixii 34-tii sano dalkan ka jiray maanaan lahayn. 34-ta sano inay Soomaaliya saas u ekaato, 78-dii baa laga shaqeeyey, waana dowlada shisheeyana ka shaqeeyey, quwada shisheeyana ka shaqeeyey. Badbaadadeenna waxay ku jirtaa maarki iyo sharafteenna iyo gobonnimadeenna waxay ku jirtaa, walaala, intaynu oromiyoobi lahayn ama balaayo kale ayna qabsan lahayn, aynu hadda shaqo adag qabanno, aynu hadda dalkeenna xaaladdaas ku jira aynu ka shaqayno step by step. Dhalinyaroy, cuqaalow, waxgaradow, war waa in connection la sameeyo, silsilad chains oo isku xiran waa in la sameeyo. Maalinba meel ha joogto, ha dhuuxayno. Waxaan idiin ballan qaadayaa in haddaynu hadda qorshe ballaaran oo qaran la imaano oo dalkeenna aynu ku badbaadinayno, ama qowmiyadeed, xataa haddaynu siyaasad ku kala tagnay, qowmiyadeed aynu la imaano, walaal, waynu badbaadaynaa. Waxa dhexdeennana waan ka heshiinanaa. Carab iyo ilkaa isugu dhow iyana way isqaniinaan. 120 sano iyo 400 oo sano oo ka horreysay ayay qowmiyadda Oromada ku qaadatay inay Etoobiya ka saaraan saameyntii Tigreega iyo Amxaarada, oo xaqiiqo ah. Qowmiyadaha Itoobiyaanka laftigooda waxaa ka dhexeeya loolan xukunka, dhaqaalaha iyo ciidanka ay isku hayaan. Amxaaradu waxay ahayd qowmiyadihii ugu waqtiga dheeraa dalkan soo xukumay, Tigreeguna xilliyada qaar uu xukumayay, walow 30-kii sano ee TPLF uu haystay. Haddana waxaan kuu caddaynayaa, walaalle, 300 oo sano oo ka horreysay iyo 120-kii sano ee u dambeeyey ayay qowmiyadda Oromada ku qaadatay in ay xukunka ugu sarreeya gaaraan. Waa time, waa sax, laakiinse mabda iyo aragti bay arrintaasi ku gaareen. Sidaas si lamida waxaa loo baahan yahay, intaynu oromiyoobi lahayn ama qowmiyado kale ina qabsan lahaayeen, inaynu Soomaaliya wixii caqli leh oo damiir leh inaynu fadhiga ka kacno oo dalkeenna badbaadsano. Kumanaan sanana ha qaadatay, waa inaan magacan aynu difaacno, deegaankeenna aynu difaacno. Waa xaqiiqa rasmi ah. Haddii kale badweyn bay ku dhex dhici doonaa, xaalad adag baynu geli doonaa, Kurdi baynu noqon doonaa aakhirkana. Kurdi ma maqli jirtay? Kurdiyiintii ma maqli jirtay? Wallahi tabtaasaynu noqon doonaa. Cadcad baa la inoo jaray, cadcad baa la inoo jaraya. Waxaan kusoo gunaanada kusoo gabagabeynaya, fadhiga ka kaca Soomaaliyey, Soomaaliya, fadhiga ka kaca. Shaqada ugu horeysa miidiyaha laga bilaabo, wacyigelin dadka. Horta waa in la wacyigeliyo. War wixii caqli loo dhalinyaro ka kaca meesha, war odayaalow ka kaca, war cuqaalow ka kaca. Wacyigelin waa in la sameeyo, wacyigelin guud oo ballaaran waa in la sameeyo. 5 sano wacyigelin hadday helaan dhalinyarada Soomaaliyeed, wallaahi billahi tolahi gacmaha la isqabsanaya. Waxaa inoo xigta 5 sano oo aynu ku samayno difaaca, aynu ku samaynayno qarannimada dalka. Time baynu samaysana, time table. 5 sano keliya haddaynu min waqooyi ilaa iyo meel kasta aynu wacyigelino oo aynu shaqo adag qabano, 5 sano kadibna waddanka 10 sanaaba lagu qaban karaa Soomaaliya o dhan oo shaqo adag loo qaban karaa. Waa ogahay maanta dhibaatooyinka ina haysata, baahida waa laynoo sameeyey. Dhibta maanta ina haysata in qofka uusan shaqo qaban karin hadduusan dhaqaale haysan way jirtaa. Akoomaynu furanaynaa, lacagta laguu sheegay waa kumi kumi lagu daray, dhaqaalaynu dhexdeena aynu samaysanayna. War ma Eritreyankaynu ka liidanaa? War waa 6 milyan, wallahi waa 6 milyan, dhowr iyo 20 milyan. Soomaalida 40 milyan kama badna. Maskaxdoodii baa waxaa laga dhaadhiciyay 20 milyan, waana lagu shubay 20 milyan wey Somalia. Wallahi baynaan 50 milyan ka yareen, Ilaah iyo kitaab. War 6 milyan oo qurba joog iyo qolqol joogba taageersan weeye Siyaas Afwarki, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Ha cunaqabatayn bay dunidu saartay. Maxaa ka galay duni? Halkoodaasay joogaan, ciidanka ugu adagna waa leeyihiin. 120 milyan bayna sanka kaga toleen oo baddoodii ka haystaan. Innagoo istaraatiijiyaddaa ku naalna oo baddaas Afrika ugu dheer haysana, inaynu xaaladan ku jirno, walaala, waa waxa innaga maskaxdeena nalaga dhaadhiciyey weeye, brain washna lagu sameeyey. Wuxuu hal mar iskama dhicina, maalinba meel bay joogtay. Hadda aynu bedelna marka, haddaynu wixii fahnay, hadda aynu falankeeda qabanna, saynu u tirtiri lahayn boogahaas, u dhayi lahayn. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.